Munaasabadani oo lagu dhiirigelinaya macalimiinta wax ka dhiga macadka Salaaxudiin ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka samafalka ee Gaaroodi, marti sharaf iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee macadkani, Khadar Mawliid Cali Abubushra, oo ka waramay ujeeddada munaasabadani.
Wuxuu daaran yahay uun casho sharaf loo sameeyey macallimiinta reer Salaaxudiin, runtii ahna dhiirigelin iyo maamuusid la maamuusayo macallimiinta dhigaya Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga. Runtii intan iyo in ka badanba waa mudantiin. Kalaamka Ilaahay baa dhigaysaan, hadhiyo habeenna ku dadaalaysaan. Haddii waxa weeyaan dee la eego macallinka Qur-aanka dhigaya xaqiisana, casuumad habeen meel lagu sameeyey ama loo sameeyey casho waa ka karaamo badan yihin runtii, oo waxaa laga rabo in loo sameeyo ayaa xaamilul Qur-aanka aada iyo aada u muhiima. Saas aawadeed waxaan leenahay dhammaan macallimiintan hortiina fadhiya, marti sharafta, dhallinyarada u badan waa da'yarta Salaaxudiin daadihinaysa, waa nimanka qayrkood iyo qayr ku-xigahoodbaa dhaafiyey carruurta da'dooda ah, waxa weeyaan walaalahood iyo dadkooduba ay dhaleen. Madrasada Salaaxudiin runtii waa ragga ay ku faanto, hablaha ay ku faanto weeyi. Kuwana waa qolada iyaguna Qur-aanka dhiga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira ka qaybgalayaal iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga macadka Salaaxudiin oo ammaanay munaasabadani. Yuusuf Maxamed Xuseen, gudoomiyaha ururka samafalka ee Gaaroodi, iyo Garaad Khaalid Muuse Shide ayaa iyaguna si isku mid ah ugu dheeraaday, islamarkaasina bogaadiyey xafladani dhiirigelinta.
In tan oo kale ay noqoto joogto halka macalimiin, halka ardayda looga sameynayo xafladda, waxaa muhiima in macalimiinta halka xoogga la saaro. Isku xidhnaanta iyo isku duubnaantana waa qodob muhiima. Dhammaan qisooyinkii laga sheekeynay oo dhani waxay salka ku hayeen inaan laga haqaltaagin Qur-aanka. Baad mahadsan tihiin. Marka maamulkuna waxaa leeyahay Sheekh Khadar, sanadaad ka dhigaysa horta caawa laga bilaabo sanadaad ka dhigaysa. Mudnaanta koowaadna waxaad siinaysaa macalimiinta. Taayirkuu ku shaqeey gaarigu afar taayir buu leeyahy inta badan, gabadhida inaan iska wadanaa taayiradu waa macalimiinta. Macalimiintana haddaan la daryeelin baahidooda hoose, nin bay arrin ku furmi karaa, inanba wax ku furmi karaan. Waa inaad la socotaa, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad la hadashaa, waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad isku haysaa, waa inaad iyaga maxabo dhex dhigtaa. Marka tanoo kale waa maxabadii.
Afka iyaguna aanu caawa sheegi karin wax lagu qiimeeyo ee mudane leh ee marwo leh iyo maamulka sare iyo marti sharafta kale. Anigu waxaan aaminsanay in la dhiirigeliyo macallimiinta iyo in casho sharaf in loo sameeyo midnaba inaanay mudnayn, sababtoo ah tijaar markaynu sheegayno, tijaarta malaa waxaynuu naqaanaa ninka gawaadhida leh ee guryaha leh ee fooqa qalaynuu naqaanaa. Tijaartu dhabtii horta waa idinka, waa macallimiinta. Aakhiriya adduunkaba waxaa xambaarsantihiin tijaaradoodii. Waxaan bini-aadmiga lagu aaminin, shay aan bini-aadmiga lagu aaminin ayuu Ilaahay idinku aaminay, oo dhabarkiinna iyo laabtiinna ayuu Qur-aankii Ilaahay ku xafiday oo uu dhigay. Horta ninkaan hayn baa garanaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiintii ugu dadaalka badnaa macadka Salaaxudiin ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.